Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inay ku qabtaan doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo ayaa diiwaangelintooda shalay lasoo gabagabeeyey, kuwaas oo sida guddiga ay sheegeen shuruudihii looga baahnaa soo buuxiyey, waxaana kuraastaas ay kala yihiin: 1, Hob 188 oo hadda ku fadhiyo Aadan Ibraahim Dhaayow, waxaana ku tartami doona Cabdisamad Aadan Isaaq iyo Maxamed Cabdi Maxamed. 2, Hob 185 oo ku fadhiyo Cali Aadan Xuseen, waxaana ku tartami doona Maxamed Nuur Maxamed iyo Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. 3, Hob 175 oo ku fadhiyo Axmed Xaaji Maxamed Taw, balse maanta ay ku tartami doonaan Aadan Maxamed Ibraahim iyo Cabdirashiid Nuur Jilay. 4, Hob 159 oo ku fadhiyay afartii sano ee lasoo dhaafay Xasan Ibraahim Maxamed ayaa waxaa maanta ku tartamaya Maxamed Bare Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq. 5, Hob 177 oo ku fadhiyey 8dii sano ee lasoo dhaafay Ibraahim Isaaq Yarow, balse laga reebay u tartamida kursigaas, waxaana maanta ku tartami doona Maxamed Abuukar Khayre iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda ah maamulka doortay xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka, sidoo kalena shaaciyey kuraasta lagu dooranayo deegaan doorashadooda labaad ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda deegaan doorashada kale ee dowlad goboleeda dalka ka jira lagu qabtay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.